Xilligaasay baxaysaa sanadka dhammaadkiisa. Haddana leeyahay madaxweynihii Kenya uu leeyahay Soomaaliya haddii ka baxaan AMISOM waa gacanta waxay ugelaysaa Al-Shabaab, oo sidii asaga inuu wakiil naga yahay oo kale. Waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay maya, ciidanka magaca laga bedelayaa, shaqada laga bedelaya. Dadka Soomaaliyeed marka wax ay ka haystaan aragtiya arrintaas ma jiro. Hoggaanku xil maaha, jagana maaha. Hoggaanku waa inaad samaysaa, inaad jihayn kartaa shacabka, rajana abuuri kartaa, iyo diilo geli kartaa ummadda, una bidhaami kartaa hiraal qalan oo ay higsadaan. Hoggaanku waa inay dadku aaminaan, waa in la qadariyo qowlkiisa. Taasina waxay ku imaan kartaa inuu shacabka hoggaanku ugu adeego daacadnimo, hufnaan, cadaalad iyo sinaan, naftiisana uu sharfo, tuhun kastaa oo eex ama qabiil ama ku-tagrifal awoodeedna uu ka fogeeyaa. Dowladdu waxay ku jirtaa sanadkii saddexaad. Waxaa u harsan muddaxileedkeeda labada aqal iyo madaxweynaha waxaa ka harsan sanadii dhowr bilood. Markaad dhegaysato xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ama kuwa ugu dhow ee xisbiga madaxweynaha ah, waxay dhammaantood kuu sheegayaan dowladdii inay noqotay shirkad yar oo in kooban oo ehel iyo qaraabaa ay ka taliyaan. Dadku waxay isleeyihiin madaxweynaha aqoonna kuma yara, waayo aragnimona kuma yara, daana kuma yara, eesee wax yihiin. Laakiin madaxweyne, cid kor wax kugu sheegtaa ama kula dhiirataa ma jirto. Waxaan kugu naseexaynaynaa madaxweynow, muddada kooban ee taladaada ama muddaxileedkaada ka harsan in aad dalka badbaadiso, adigana sumcaddaada iyo dhaqankaaga ou noqdo aad badbaadiso, dhaqankaagana oo noqdo mid dhaxal reeb oo taariikh iyo legasi ka taga. Waxaan kuula tali lahaa inaad dalka u dhisto xukuumad tayo leh oo qaadi karta muddada yar ee kooban ee harsan mas'uuliyadaha iyo taxadiyaadka hor yaalla, oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah xukuumad aan karti lahayn inay dalka intii yaree ka hartay muddadii wakhtiga aad uga lumiso. Ogolow in dowlad goboleedyada ay galaan doorashooyin. Dhalanteedka ah iska jooga kursiga, anigana hadhowdii markay iga dhammaato idinka igu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin iyose wakhti kaa luminin. Dowlad goboleedyadu waa inay doorasho galaan. Sharciyad ayaa dal lagu dhaqaa, sharciyad ayaa dal lagu maamulaa, laakiin sharciyad la'aan xukun laguma joogi karo. Ogolow in tala midaysan dalka halkii uu ka aadi lahaa sanad iyo xogaaga harsan kadib doorasho noocee ayaa la gelayaa, qaabkee ayaa sharciyadda lagu waasicinayaa dowladnimada in lagaala yeesho. Dagaalka Al-Shabaab sidoo kale in tala midaysan lagu wajaho, bixitaanka AMISOM iyo xiritaanka xafiiska UNSOMba inay tala midaysan ku timaado ogolow. Labada aqal ee baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan odayaasha guddoonka ka ah labada aqal, inaad baarlamaanka sida u dhaantaan oo aad noo soo celishaan sharaftii aan ku ahayn, mudnaan aan ku lahayn wakiillo ummadda matala. Dadka duruufaysan ee aan ku dhex nool nahay diyaarado kuma kor raaci karno maalin kasta, hoteelo shan five starna kuma dul tegi karno, ayagoo dadka Soomaaliyeed dhibaatada aragtay ay la daala dhacayaan. Inaan ka danaysanno oon doomo ku dalxiisno suuragal maaha. Dadku waxaa naloo soo doortay oo wakiilo nool kaga dhigay inaan danahooda aan ka hadalno. Abuu Cabdidhuux wuxuu yidhi, khayr Allaha siiyee, dhidid baa ka da'yo, diif baa ku raagto, bulsho daalan weeye, durdurrada xareediyo yaa damalka geyn kara, dareenkii waddanigiyo yaan ka dhiman damiirkoo dhibaatadu damqaysaa. Waa inay dhibta dadka haysaa ayna dabaqdaa, ee inaan annaga danaysanno oon dalxiisno oo aan dibadaha wareegno oo inta yartaa oo aan magaca canshuurta dowladda ku qaadanno oo mishaarka ah inay naga soo muuqato dadka wax ugu qabanno ayaa loo baahan yihiin. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.